Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Warbixin gaar ayaan idiin haynaa. Kulanka baarlamaanka maanta buuq ayaa ka dhacay. Xildhibaanada baarlamaanka qaarkood waxay diideen in guddoomiye Sacdiyo Yaasiin ay shir guddoomiso kulankii maanta. Kooram la'aan ayaase markii dambe inuu noqdo ayaa lagu ballamay oo xildhibaano meesha tegey waa ay diideen in ay saxiixaan buugga xaadirinta. Xildhibaan Macalimow oo ku baaqay tallaabo deg deg in la qaado, isagoo eedeen u jeediyey guddoonka golaha shacabka. Waxaan kaloo eegi doonnaa xildhibaan Caasha Koos oo iyadana afka furatay. Xildhibaan Mukhtaar muxuu yidhi? Arrimahaasaan faahfaahin doonnaa, u diyaargarooba. Ugu horeyn waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Maanta waxaa toddobaadkan gudihiisa markii labaad kooram la'aan u baaqday, sida la sheegay, kulankii ay xildhibaanada lahaayeen golaha shacabka Soomaaliya. Waxaana Sabtidii toddobaadkan sidaanoo kale la sheegay in xildhibaanada kooram la'aan kulankooda uu u baaqday. 88 xildhibaan keliya ayaana xaadiray kulankii maanta ee ka dhacayay xarunta Villa Hargeysa, taasoo suurtagal noqon weysay in shirka uu kooram ahaan buuxsamo. Waxaana maanta kulanka shirguddoon ka ahayd Sacdiyo Yaasin Xaaji Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Waxaana jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo xarunta tegay balse diiday inay saxiixaan kulanka, islamarkaana inay ka qayb galaan, maadaama ay mooshinka kuwa ka keenaya guddoomiye Sacdiye ay ahaayeen, sidaas awgeedna ay diideen inay shirguddoon noqoto. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu iyo weliba xildhibaan Caasha Koos iyo qaar kale oo mudanayaasha golaha shacabka ka tirsan ayaa waxay ka hadleen kulanka kooram la'aanta u buuxsamay, xilli la og yahay ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha Soomaaliya oo dalka iyo dibaddiisaba safaro ku kala maqan ay xildhibaanada intooda badan hore u raaceen. Haddaba aan marka hore idin maqashiiyo guddoomiye Sacdiyo iyo weliba kooram la'aan inuu u baaqda kulanka iyadoo shaacinaysa. Waxaase ka horeynaya habdhowraha baarlamaanka Maxamed Xasan Nuuxo. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha xarunta Villa Hargeysa kulankii maanta baaqday kadib.
Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, waxaa la gaadhay waktiga waa 11-kii iyo bar, welina kooramkuma buuxo. Wax yar baa ka dhiman lambar ahaan, ilaa iyo 102 qof dhiman baa hadda joogaan. Saa darteed marka, maadaama waktigu lambarna badanna dhiman yahay, una jiro safar badan oo ay jiraan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha ay xildhibaano fara badan raaceen oo jira deegaanada la xoreeyey, inaad kolkaa aan idinku soo dhaweeyo, maadaama xeeroosaadku siduu qabo waktigii la dhaafay loogu talagalay kooramka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin wada salaamayaa xildhibaano. Maanta hadda sidii uu xoghayuhu u sheegay, habdhowraha u sheegay, in madaxdii sarsare ay maqan tahay, xildhibaano badanna ay maqan yihiin oo ay raaceen. Cudurdaarka xildhibaanada intaasaa loo sameynaya. Marka maantana intaasay inoo ku eg tahay oo inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, haddii aan ka hadlo aniga fikirkayga, anigoo ah xildhibaan Caashe Koos Maxamuud Cumar, waxaan leeyahay goluhu wuxuu leeyahay dastuur iyo xeeroosaad aan ku dhaqanno ayaan leenahay. Xeeroosaadka waxa qoray xildhibaanada fadhiya golaha shacabka. Baarlamaankii sideedaad baa laga soo minguuriyey, kii sagaalaad baan wax ku darnay, kii 10aad baan wax ku darnay, kan 11aad baan wax ku darnay. Waxaa ku qoran qodob waxaa jira sheegaya kooramka iyo guntintiisa iyo inta lagu helaayo golaha shacabka. Si ay dadweynaha Soomaaliyeed ee na soo doortay ee xushmada iyo karaamada mudan een wakiilada ka nahay, waxaan u caddaynaynaa dadkaad soo xulateen waxay ahaayeen 275 mudanayaal bay ahaayeen. 275 mudanayaal oo ka tirsan golaha shacabka. Waa nasiib darro maanta in kooramkoodii buuxsami waayo, uu 100 xataa dhannaan waayo. Waa nasiib darro. Waxaana dhibka iyo eedda iskale isma saarna, walaa guddoonkayna saarnayn, walaa habdhowrayna saarnayn, walaa xildhibaanada waxayna saaran cid kale. Waxay saaran tahay xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaan, markaad naftaada aad karaamayso eed shacabkii ku soo doorta waxay kuu soo doorteen ka hadasho, ayaad adiguna tahay xildhibaan oo aad shaqadaadu ay kuu tahay xalaal.
Lama yimaado golaha, magaaladaa la wada joogaa. Inta timiday ee ah 98-da xildhibaan ee rag iyo dumarbale, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mudanayaal. Waxaad ka soo baxdeen waajibaadkiinnii dastuuriga ahaa, waxaad fuliseen xilkii laynii doortay. Xildhibaannimada maalintaan raadinaynay waan wada xusulduubaynay, waan wada xiiqsanayn, Ilaahay baan baryaynay, ummaddaan lahay noo duceeya. Waa la duceeyo, kama sharaf badnid walaalkaaga bannaanka jooga, laakiin waxaa ku siiyey Ilaaha boqorka. Waxaad u heshay qofku wuxuu u helay sad. Waxaan naftiin iyo naftayda u farayaa xildhibaanno, marka hore golaheenna aan nimaadno, isaga aan dhisanno, aan isaga dhexdiisa hadda wax khalday aan ku saxanno. Laakiin bannaankaan ka hadlayaa, xildhibaan bannaanka ka hadlay wax ma bedelo. Kanaad libaax ku tahay, libaaxnimadaada halkaa ku muuji. Shacabkii ku soo doortayna waxay kuu soo doorteen fuli. Dalkeenna maanta waad u jeediin, dhibaatooyin badan baa ka jira. Haddaan annagii la rabay inaan sharciyaddii adkayno, wax ka shaqayno, annagii aan iman weyno, xildhibaanna dalka yaa u maqan, yaa wax u qabanaya? Dee halayna yeedhiyo. Waxaan ka codsanayaa guddoonka maalinkan maalinka ku xiga in ay soo qaadaan liiska oo yeedhiyeen. Waxaan ka codsanayaa ummaddii Soomaaliyeed ee soo dooratay, xildhibaanka aan waajibaadkiisa gudanin inaad keentaan xildhibaan waajibaadkiisa gudanaya oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa u shaqaynaya. Wabilaahi towfiiq, aad baanad u mahadsantihiin dhammaan.
Raxmaan raxiim. Dhammaan saxaafadda waa mahadsan tahay. Dabcan baarlamaanku wuxuu gudanayaa shaqadiisa, wuxuuna xil saaran yahay shuruucda iyo dowladnimada dalka in uu ilaaliyo, waana hay'addii ugu sarreysa ee dalka. Waxay ahayd maanta inay dhammaan xildhibaanada xaadir ku ahaadaan. Waa ka xunnahay, bulshadana waa uga cudur daaranaynaa in ay soo laalaabatay kooram la'aan inuu baarlamaanka u baaqdo. Arrintaasna sababo badan ay leedahay. Xildhibaanada oo muxuu ahaa qaarkood ku milmay siyaasadda iyo madaxda naftirkeeda, oo hadda tusaale ahaan guddoomiyihii wuxuu iska kaxaystay xildhibaano fara badan. Saa ogsoon tihiin, muxuu ahaa, waxay u arkayaan xildhibaanada qaar opportunity mar haddii uu guddoomiyaha dalbado inay raacaan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha wuxuu kaxaystay xildhibaano. Waxaa habbooneed marka in ay ugu horreynba guddoonka uu fikiro, ra'iisul wasaaraha sidoo kale ka fikiro kooramka buuxsamidiisa, oo aysan dhicin in xildhibaano layska kaxaysto xilliyada safarada. Teeda kalena waa kala madax bannaan yihiin sideedaba hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda fulinta. Ma aha inay runtii ay isku milmaan, ma aha sida waayahan dambe jirtay. Marka waxaan ku talinayaa in ay xildhibaanada u soo jeestaan oo ay gutaan waajibkooda. Waa sax inay jirto dhaliil cad oo xildhibaanada ka dhex buuxayso oo dareemayaan oo xagga cidda shir guddoominaysa ah, laakiin waxay ahayd inay taas ay ku qaabilaan oo ay muxuu ahaa fadhigooda ay xaqa u leeyihiin, wax alla wixii ay muxuu ahaa ay fulinayaan ay ku fuliyaan halkan, waayo ayaga ayaa bulshada u xil saaran. Dareenka shacabka ee jira ee meel walba taaganna ayaga ayaa laga rabaa inay ka jawaabaan, oo dareenkaas way ka jawaabi karaan. Halkay uga jawaabi lahaayeenna waa halkan.
Gudoomiye, sabab xildhibaan sababta u baaqanaya waxaa leeyahay mooshin oo laga wado gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha shacabka Sacdiyo, xildhibaanada qaarkood aan ku qanacsaneen inay shir guddoomiso kulankan. Waxyaabahaas loo sameeyo.
Xildhibaanada keliya ma aha, macal bulshada Soomaaliyeed ayay ka timid arrintaas. Xildhibaanadana bulshaday matalaan, waana sax oo way jirtaa arrintaas, laakiin waxay u baahan tahay in isla golahan ayaa ah halka lagu kala baxo, isla golahan ayaa ah halka ay muxuu ahaa ka fulaysa arrinta ay dareemayaan. Marka xildhibaanada hadda anigu ma aaminsani in taa darteed ay hadda wax ku baaqdeen, laakiin waxaa jira in xitaa madaxdii safarro kala duwan u kala baxeen, isla markaasna ay muxuu ahaa wufuuddooda rasmiga ka dhigteen xildhibaano. Marka taas saameynteeda ayay leedahay. Tan kale ee la xiriirto arrintan mooshinka ah, arrintan mooshinka ah ma aha wax xildhibaanadu waxay ku dhaarteen magaca Ilaahay ay ku dhaarteen, waxayna dareemayaan wayna waxa bulshada ay dareemayso. Haddii aad dhegaysateen bulshada ra'yigooda ee saxaafaddu ay dhex maraysay iyo muxuu ahaa bannaanka social mediaha iyo dhammaan bulshadu, kuwa aan hadlin iyo inta hadashayba, waxa ay aad uga xun yihiin waxa dhacay. Taasna xildhibaanadu way ka jawaabi doonaan. Waxayse uga jawaabayaan Waa sharci, waddo sharciga inay uga jawaabayaan haddii Ilaahay ka raali noqdo. Magacaygu saddexan waa Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan Saajid.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horta halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan rabaa inaan baaq u diro xildhibaanada walaaladay ah oo aan u sheego qofkii safar ku maqan ama meel kale ku maqan, iyadu waa anada kiis, waa macnaha waa iyadu waa loo garaabi karaa, laakiin xildhibaanada magaalada jooga ee aan kooranka soo buuxinin waxaan ka codsanayaa inay kooranka soo buuxiyaan oo ay baarlamanka shirkiisa kasoo qayb galaan. Waxaa la sheegayaa xitaa qaar intay yimaadeen inay saxiixeen diide. Qofkii wax tabanaya iyo kii wax sheeganaya meeshii lagu kala bixi lahaa waa halkan. Marka waxaan ka codsanayaa xildhibaanada walaalada inay kooramka soo buuxiyaan. Intaa keliya fariintaasaan diraya.
Waa mahadsantahay.
May, tabasho dee xildhibaano tabanaya way jiraan oo muxuu ahaa tabasho sheeganaya, laakiin hadday tabanayaan meesha lagu kala bixi lahaa waa halkan.
Raxiim. Maanta waa maalin Arbaca ah. Waxaan mar kale isugu imaanay kulankii golaha shacabka oo saakay baarlamaanka ay guddoominaysay guddoomiye Sacdiya. Waxaa nasiib darro ah maalintii labaad, sabtidii lasoo dhaafay ayaa baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u baaqday kooram la'aan. Maantana sidoo kale kooram la'aan ayuu u baaqday. Marka aniga waxaan leeyahay laba eedood ayaa jirta. Eedda koowaad waa guddoonka oo aan maaragtay qofka imanaya saakay, qofkii xildhibaan ahaa ee gurigiisa ka soo baxay ee halkan yimid, ee waqti hore yimid, ee 9-kii yimid, iyo qof aanan imaanin oo gurigiisa jiifa, in la yidhaahdo kooramkii yaa baaqday oo aan wax tallaabaa laga qaadaynin oo aan lala xisaabtamaynin, waxay keenaysaa maaragtay mas'uuliyad darro. Marka waxaa fiicnaan lahayd guddoonka inay u kala duwanaadaan qofka soo xaadiray ee shaqadiisa qabsaday iyo qofka aan imaaninee maaragtay isagoo aan fasax ahayn, isagoo aan la ogeyn ka maqnaaday baarlamaanka. Horta waa in taas eeddaas ay qaataan guddoonku. Waxaa la rabaa inay xeerar iyo nidaam sameeyaan. Qofka Soomaalidan hadda aan joogno, dadkan baarlamaanka qaarkiis maba oga mas'uuliyadda saaran. Marka waa inay jeebkooda ka arkaan, waa inay haddii kulanka baarlamaanka uu iman waayo inay jeebkiisa taabataa. Sidaas darteed ayaan maaragtay ugu adkaynaynaa guddoonku inayan keliya inta inoo hor yimaadaan aysan dhihin kulankii maanta wuxuu u baaqday kooram la'aan. Kooram la'aan haddii uu baaqday sababteeda in naloo sheego oo intaa wax ka badan naloo sheego oo tallaabooyinka la qaadayo la sameeyo ayaa maaragtay mas'uuliyadda maaragtay. Waxaa kaloo rabnaa xubnaha baarlamaanka ee aan shaqo markaas muhiima aan ku maqnayn oo ama aan maaragtay dagaalada afka hore ugu jirin ama maaragtay aan shaqo muhiim oo dowladda ay u hayaan aan markaas aanay jirin ee guryahooda jooga inay soo xaadiraan oo ay yimaadaan kulanka baarlamaanka. Waa mas'uuliyad saaran. Xitaa lacagta ay qaadanayaan xaaraanay noqonaysaa haddii ay gurigooda iska jiifaan iyagoo aanan maaragtay shaqadii loo igmaday samaynin. Sharciyahanna hor yaalla waddankan, xeer hoosaadkii aan lahayn ayaa maaragtay sidan weli aan wax laga qaban oo maaragtay aan laga doodin. Waxaa yaalla sharciyo maanta la rabay in la qabto. Waxaa jira kuwa naloo keenay oo aan rabnay inaan ka doodno. Waxaasoo dhan ma qabsoomi doonaan haddii kulanka baarlamaanka uu soo xaadiro. Sidaa darteed waa inay mas'uuliyaddaas qaataan. Kullakum raac wa kullakum mas'uulin can racyatihi. Waa dad maaragtay mas'uuliyaddaa qaaday, Ilaahana kula xisaabtami doono. Qof kastana waa inuu mas'uuliyaddaas qaataa. Guddoonkana waxaan uga baahannahay inay tallaab qaadaan. Haddii kale baarlamaanka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa sidii maaragtay hadda labadii jeer ee hadda la ballamiyey ayuu mari doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Waayahay, sida muuqanaysa guddoomiye Sacdiye iyo weliba xaalkeeda waa uu sii xumaanayaa. Mooshinkana waa diyaar, iyadoo lala sugayo guddoomiye Aadan Madoobe marka uu yimaado. Guud ahaana qodobkaasa kusoo gabagabaynayna wararka Soomaalida iyo xogaha qarsoon. Waxaad nagala socoteen janalka Warqabad News. Hanaga ilaawin inaad subscribe noo tiraadaan janalka, islamarkaana muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaaga asxaabtaada. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.